Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ku fashilmay in doorashooyinka golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo 25-ka Febraayo. Haddaba maxay ku wada hadleen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Golaha Wadatashiga Qaranka oo kulan la xiriiro dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada ku yeeshay aaladda Zoom-ka? Xog faahfaahsan oo la xiriirto taariikh kale oo ay isla garteen in doorashooyinka si wadajira loo soo gebagabeeyo ayaanu idin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Boosaaso ka bilaabay kulamo lagu xalinayo xiisadii ciidamada PSF iyo isaga u dhexaysay, isaga oo sidoo kale la kulmay isimada gobolka Bari. Doorashooyinka kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta ka dhacayso magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Xubin ka tirsanaa guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga oo ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay, waxaana uu eedeyn u jeediyey Ra-iisul Wasaare Rooble oo uu sheegay inuu faragelin ku hayo howlaha guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Ukraine iyo Ruushka oo kusii siqayo caasimadda Ukraine. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya daawadayaal, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xalayto aaladda Zoom-ka ku yeeshay shir ay uga arrinsanayeen dhammaystirka doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka, kadib markii lagu fashilmay in doorashada lagu soo gebagabeeyo 25-ka bishan oo maanta ku beegan. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana qoraal la soo saaray kadib kulankooda. Waxaa la sheegay in kulankan uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka qayb galeen madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, dhigiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Laftagreen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulanka ayay Golaha Wadatashiga Qaranka uga hadleen ajandaha ay ka mid yihiin xaaladda doorashada, muddaynta soo gebagabaynta doorashada golaha shacabka, xal u helista arrimaha deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbahaarey iyo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Golaha ayaa waxa uu boogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashada, iyadoo ilaa iyo hadda lasoo doortay dhammaan 54-ta xubnood ee golaha aqalka sare iyo 175 xildhibaan oo ka mid ah xubnaha golaha baarlamanka 11aad, taasi oo u dhiganto 71% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal. Golaha Wadatashiga Qaranka dood iyo falanqayn kadib waxay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in doorashada xildhibaanada golaha shacabka aysan kusoo dhammaanin xilligii loo qorsheeyey ee 25-ka Febraayo. Golaha ayaana isla qiray inay jireen caqabado dhowr ah oo sababay inay dib u dhacaan doorashooyinka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ku reebay, xiisado amni oo kasoo kordhay deegaanada doorashooyinka lagu qabanayo qaarkood, iyo culaysyo ka jiray dhaqaalihii loo qoondeeyey fulinta doorashada. Iyadoo la tixgelinayo arrimahaasi oo dhan ayaa Golaha Wadatashiga Qaranka waxay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin: kow, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo ugu dambeyntii 15-ka bisha nagu soo aadan. Golaha ayaa waxa uu isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu u diro guddi soo qiimeeyo xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ah magaalada Garbahaarey.
Kaasi oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, si uu uga soo tala bixiyo habka ugu suuragalsan ee doorashadaasi ay ku qabsoomi karto. Golaha ayaa waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada dumarka ee 30%-ka ah. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa walaac iyo qayladhaanba ay ka muujiyeen xaaladda kasii darayso ee abaarta dalka ka taagan, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ka codsadeen in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Golaha ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey dulqaadka iyo sida ay u garab istaageen qabsoomidda doorashooyinka. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ugu dambeyntii boogaadiyey doorka iyo taageerada beesha caalamka oo laga maarmaan u ah dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee lagu soo gebagabeynayo doorashada kuraasta taallo magaalada Dhuusamareeb, kadib markii shalayto galab shahaadooyinka musharaxnimo ay guddoonsiiyeen musharaxiinta kursigii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Daahir Guuleed iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa si wadajira shahaadada musharaxnimo u guddoonsiiyey Cabdisaabir Nuur Shire oo ah wasiir ka tirsan Galmudug iyo Saciid Khaliif Xirsi oo ku wada tartami doonaan kursiga Hoob 71. Waa kursigii ugu dambeeyey ee yaala Dhuusamareeb oo la diiwaan geliyey musharaxiinta, waxaana kursigan horey ugu fadhiyey Cabdisaabir Nuur Shire oo ka tirsan xukuumadda Qoorqoor ee Galmudug. Cabdisaabir ayaa kol hore dib loo dhigay doorashada kursigiisa, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday ololo xoog leh oo ay wadeen asaga iyo saaxiibadiis si Qoorqoor lagu qanciyo kursigaasi uu mar kale siiyo Cabdisaabir Shuuriye. Saabir iyo Fiqi ayaa markii la doortay Qoorqoor waxay ku biireen golihii uu soo dhisay ee wasiirada, waxaana loo magacaabay wasiirka dekadaha, halka Axmed Macalin Fiqi loo magacaabay wasiirka amniga Galmudug oo uu iska casilay xilkaasi markii uu Qoorqoor caddeeyey in kursigiisa uusan siin doonin, sida ay noo xaqiijiyeen xubno xog ogaal ah, iyadoo Axmed Macalin Fiqina uu ka soo horjoostay qaabkii loo maareeyey xiisadii u dhexaysay Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxiinta u tartamayso kuraasta kale ah Hoob 12, Hoob 48, Hoob 137 iyo Hoob 71 ayaa la diiwaan geliyey oo shahaadooyinkooda musharaxnimo la guddoonsiiyey, kuwaasi oo la dooran doono. Doorashada kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Dhuusamareeb ayaana lagu wadaa in lasoo gebagabeeya maanta oo ah maalintii hore lagu asteeyey doorashooyinka in lasoo gebagabeeyo, balse Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka dhigeen maalinta ugu dambeyso inay noqoto 15-ka bisha nagu soo aadan. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga ayaa waxa uu soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi oo ay ku leeyihiin Golaha Shacabka, kuwaasi oo doorashadooda maanta ay ka dhacayso magaalada Muqdisho. Doorashooyinka kuraasta beelaha Banaadiriga oo muran ay ka taagan yihiin ayaa kuraasta la dooranayo waxaa ka mid ah kursiga Hoob 65 oo hadda uu ku fadhiyo Lufti Shariif Maxamed Cumar, kursiga Hoob 266 oo ay ku fadhido Bibi Khaliif Maxamed, kursiga Hoob 105 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Jaylaani Nuur Iikar, kursiga Hoob 84 oo hadda ay ku fadhido Fahmo Axmed Nuur, iyo kursiga shanaad beelaha Banaadiriga oo ah kursiga Hoob 34 oo uu ku fadhiyo Khaalid Macow Cabdilqaadir. Doorashadan oo muran uu ka taagnaa ayaa waxaa cirka isku sii shareertay murankeeda kadib markii Cabdalla Cumar Saalax oo xubin ka ahaa guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga uu shalayto ku dhawaaqay in uu xilka iska casilay. Cabdalla ayaa sheegay in guddiga beelaha Banaadiriga faragelin uu ku hayo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu tilmaamay in awooddii guddiga doorashooyinka uu si rasmi oo la wareegay ra-iisul wasaaraha. Cabdalla ayaa xusay inuusan aqbali doonin dulmiga lagu hayo beelaha Banaadiriga.
Waxa uu dhanka kale tilmaamay inuu go'aansaday doorashooyinka dulmiga ku socdo inuusan kusii dhex shaqaynin oo uu bannaanka ka istaago guddiga uu qaybta ka ahaa ee beelaha Banaadiriga. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso, ayaa la kulmay isimada gobolka Bari. Isimada uu la kulmay Deni ayaa kala ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland, waxaana uu qeyb ka yahay kulamada uu madaxweynaha la leeyahay qeybaha kala duwan ee waxgaradka iyo bulshada gobolka Bari. Sidoo kale kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrinta ciidamada PSF ee dhalisay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee u dhexeeyey ciidamada labada dhinac. Kulanka ayaa imanayaa kadib markii isimada dhaqanka ay aqbaleen codsi uga yimid madaxweynaha maamulkaasi, kaasi oo ku aadanaa in uu la kulmo isimada si loo soo afjaro xiisadda ka jirtay magaalada Boosaaso. Wadahadalladan cusub ayaa kusoo aadayaa iyada oo Deni uu dhaqangeliyey mid ka mid ah soo jeedintii isimada oo ahayd in gacanta maamulka dekedda Boosaaso laga saaro shirkadii hore u haysay oo hoos tagto Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo haatan Boosaaso ku sugan ayaa ujeedka uu u yimid waxaa sidoo kale qayb ka ah kuraasta xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee taallo gudaha magaaladaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Saciid Deni ayaa ku haminayaa in kuraastaasi taallo magaalada Boosaaso laga faramaroojiyo madaxweyne Farmaajo oo xildhibaano isaga ku xiran halkaasi laga soo saaro. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.